Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa maanta soo xiray shirka 3 biloodlaha ee isku duwidda howlaha caafimaad ee dalka ee sanadkan. Shirka oo muddada labada maalin ee uu socday lagu soo bandhigay soo jeedino kala duwan oo ku saabsan horumarada laga gaaray dhanka caafimaadka iyo shaqooyinka hortibinta leh ee qorshaysan sanadkan si loo horumariyo adeegyada caafimaad ee dalka, ayaa waxaa gebagabadiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha caafimaadka ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka, dhakhaatiir, la taliyayaal iyo khubaro kala duwan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, ayaa xusay in shirkan muhiimadiisu ahayd sidii loo hagaajin lahaa isku xirka iyo isku duwidda howlaha caafimaad ee dalka iyo dejinta qorshayaasha caafimaad ee 5ta sano ee soo socota.
Muddadii halkan labada maalin ahaa, waxyaabaha udubdhexaadka u ahaa doodda waxay ahayd sida loo hagaajin lahaa isku xirka iyo isu duwidda howlaha caafimaadka dalka iyo sidii maaragtay wadajir loogu sameyn lahaa qorshayaasha caafimaadka hortabinta u leh maaragtay muddada 5ta sano soo socoto, iyadoo lagu saleynayo diyaarinta qorshaha qaran ee mar dhow dowladdu ay daha ka rogayso. Waxaan rabnaa in isu duwidda caafimaadka dalka maanta ka dambeysa ayna albaabal badan yeelan oo albaabada ay cad yihiin. Waxaan ku ballannay annagii bahwadaagteena in la dhiso guddiga sare ee isu duwidda caafimaadka dalka. Guddigaas oo qeyb walbo oo maanta kamid a saamileyda caafimaadka dalka ay qeyb ka noqonayso, wasaaradda caafimaadkana ay hogaaminayso. Guddigaa waxaa hoos imaanayo xubnaha farsamo oo qeyb walba oo sektarka caafimaadka ka kooban yahay, sidaan ku ballannay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo soo xiray shirka ayaa tilmaamay inay madashan joogteyn doonaan maadaama ay muhiim u tahay isku dubaridka howlaha caafimaad ee dalka.
Waxaa muhiim ah inaan xoojino wada shaqaynteenna si loo xoojiyo systemka caafimaadka Soomaaliya, adeega caafimaadka sida uu ku gaari lahaa dalka Soomaaliya oo dhan, si aan u wada xoojino dhammaanteen inaan iska kaashan arrintaas waa laga maarmaan. Sida presentationka ugu dambeeyay aan ka arkaynay, sectorka caafimaadka Soomaaliya wuxuu ku tiirsan yahay deeq bixiyaasha, deeqda ay bixiyaan ayuu ku tiirsan yahay. Ka qayb qaadashada dowladda aad bay u yar tahay. Inkastoo aan rajaynayno sanadaha soo socdo ka qayb qaadashada dowladda inay kordhi doonto, waxaa muuqata hadda saameynta security-ga ay nagu leedahay in ay daciifinayso ka qayb qaadashadii dowladda ay ka qayb qaadan lahayd maalgelinta sectorka caafimaadka. Haddii xal loo helo, insha Allahu tacaala, security problemska jira, waxaan rajaynaynaa ka qayb qaadashada dowladdeenna inay soo xoogeysan doonto. Waxaan ammaanayaa sida saaxiibadeenna ay ugu go-an tahay inay hirgeliyaan alignment roadmapkii aan hore ugu heshiinay, si ay ugu go-an tahay ayaan ammaanaynaa. Waxaana sidoo kale muhiim ah in ay nagala qayb qaataan joint annual review-ga oo ay nala xoojiyaan, ayadana aad bay muhiim u tahay. Waxaa muhiim ah deeqaha caafimaadka lagu bixiyo in aad loo beeqaamiyo, aadna loo si wanaagsanna loo maamulo dhammaanteen, si ma aragtay waxa yarka ah ee dadka Soomaaliyeed loogu deeqo wax badan ay u taraan, dad badanna ay u gaaraan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.